Xaawalaynin.
Baradoorka gabdhaha maxaad le baradoorka de gabdhaha maagina gabdhaha daa gabdhuhu waa gabdhaheena iyo daada gabdhaha waa ku sidee gabdhaha maagin.
Annagii baaba isku ogol meegii hablihii, maxaa ninkana dhex dhigay?
Hablaha daaye, gabdhuhu daaye, gabdhuhu waa walaalaheena daaye, gabdhaheena daaye dee.
Midda kale, inaad erda anagu dad waxbartay baanu nahay, dumarka inaad aynuusan
Inaad hadhow markaa siyaasadda ka hadlaysana soo qabo, hoos baan u yara degaya anigu.
Inaad daa hablaha, inaad daa habla iyaga
ku
Maya,
Hablaha daa markay
soo qabanaya daa.
inaadeer, maya, hadhow toole markaa iska
dhammaystaan eeg.
Ha dhamaystaan, ha dhamaystaan daa inaad.
sheekaystaan soo qaba, siyaasadda ha gaadhaan.
Haye baradoorka
Inaad inanka ma uga baxnaa, ma kaaga baxnaa inaad haddaad degdegayso? Imbaradoorku inuu dego may ahayn. British ay adiguna waxaagu su'aal bay ahayn, laakiin lecture dheer baad inaad gashay bal soo
Dee maya, in adeer, waxaan sheegayaa unaan halkaa ka caddaynayaa dowlad kastoo haysataaba inay badhasaab leedahay, lacagtana la sii diro, dadkana la sii hago, heegana la sii geliyo, hadday iskuul noqoto dhalinyarada iskuulka, hadday dadka noqoto, oo dowladdu markaa meesha ka shaqayso.
waa ognahay, waa ognahay, waa ognahay, waa
Maxamuud Axmed Siilaanyo imise jeer buu waayey, Ilaahay baa u hiiliyey, dalkiisuu soo dagaalamay markuu runta sheegay, Ilaahay baana doortay. Laakiin runta haddii la sheego, walaal, Ilaahay baa jecele, meesha lacag waa lagu qaybinayaa, wax badan baanu ognahay aamusan.
may horta eeg, horta eeg, horta lacagna waa la bixiyaa, been maaha oo dee fara aan dufanayn waxma duugaan baa la yidhi. Lacag waa la bixiyaa oo dadku dee dad baa dhan baa loo yeedhayaa oo bacad la soo tubayaa. Marka waa khasab, lacag lama yidhaahdo lacag lama bixiyo iyo waxaas waa iska waa khasab, lacag waa la bixinayaa. Oo dee olole hadda kuwa ololeynaya iyo kuwa aan ololaynayn iyo mid walba. Marka waxba kuma dhex jiraan lacag ba la bixiyaa iyo lama bixiyo, taas waxba kuma dhex jiraan. Kamana hadlayno iminka lacag, ha kamana hadlayno lacag ma la bixiyey iyo lacag lama bixin.
aha inaad
Annagu haddeer waxaanu ka hadlaynaa, anigu gobolka Sanaag ee Ceergaabaan ka soo jeedaa. Waxaan leenahay madaxweyne, maayarkaan u dirnay madaxweynaha, halkaad u baahan tahay baanu leenahay madaxweyne, ma buurta rabshigaanu ku geynaa, ma dalxiiska iyo buurahaanu ku geynaa, ma dhulka macdanta iyo dahabka ku jiraanu ku geynaa?
aad iyo
Marka madaxweynaha waxa weeye waa madaxweynihii qaranka, markaa si wanaagsan baanu anagu u soo dhaweynaynaa, si heer qar haa si heer qaran
Sharaf iyo karaamo.
aad iyo aad inaad aad iyo
baanu u soo dhaweynaynaa.
Magacaa ha jiro wallaahi.
Haa, inaad meel walba madaxweynaha waa marinaynaa. Ilaa iyo saacadda ugu dambeysa waa madaxweynaha dalka oo madaxweynihii qaranka. Yaan wax la isku khaldin. Qarannimadana ha la ilaaliyo, qarannimadana ha la ilaaliyo.
Haa, ku soco dhayna qaad.
Qarannimadana ha la ilaaliyo oo dee aynu bahasha kala saarno. Wixiiba qarannimadiiba waxaa ka dhigteen siyaabo kalaa ka dhigteen oo waxaa leedihiin dadka qaarna waxay leeyihiin hebel haddaanu halkaa tegin hebelkaasi sidaa lama samaynayo.
iyo reer Sheekh Isxaaq iyo waxbaa ka hadlaysaa naadir, inagoo qarana baad reer Sheekh Isxaaq soo gelinaysaa sheekada.
Hebelkaasi haddaanu ha markaa niyahow dadka eeg markaa dadkii kale ha markaa dadkii kale inala deganaa
Amba sheeko dhan baan hayaa, amba sheeko dhan baan hayaa wallaahi.
Inantaa u daaya, inantaa u daaya, sababtoo inoo qurux badnaatee meel u daaya maaraya hablaha u daaya.
ayaaba arkaya markaynu aragno inagii markaynu aragno saynu isugu haysanno, dee dadkii nala deganaa maxaad malaynaysaan? Iyaguna waxa weeye waar idinkaba idinkuma filaa baa la leeyahay, idinkaba idinsoo dhaafi mayse.
Ha, ma ku socdaa haddaba shalu marow?
Marka baasha kor ha markaa sii daa, adna sii daa, haye.
Inaar aad baan horta idiin salaamaya dhammaantiinba. Kole waxaynu ka hadlaynay waa socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Inaadeer madaxweynuhu dee wuxuu gudanayay waajibaad qaran buu gudanayay bulshada reer Somaliland ee ilaa iyo markuu ka soo baxay Hargeysa iyo ilaa dee maanta uu ku sugan yahay Ceergaabo inta u dhexle soo dhaweynaysa ee caleemaha qoyan ee ku soo dhaweynaysa, iyaga laftooduna waajibaad ay xaq u leeyihiin inay madaxweynahooda soo dhaweeyaan bay iyaguna gudanayeen. Maanta se waxaan ogaaday, anigu mid baan ogaaday maanta, waxaan ogaaday dadka reer Somaliland ee dalka gudihiisii joogaa horta waa dad goba. Waxaan ogaaday inagu curfiga iyo xumaanta aynu meelaha social media ku hayno inay iyagu wallaahi ka madax bannaayiin baan ogaaday, oo ay dad goba oo isku duuban yihiin oo qarankooda jecel oo madaxweynahooda jecel oo meelay kaga hadhayaan iyo meelay kaga tegayaan toonna jirin. Oo meelahan waxaan arkaa dad iska hadhadlaya, wax kale ku hadhadlaya, laakiin maanta shucuurta ay muujiyeen reer Somaliland, wallaahi bilaahi tallaahi, aniga wayba ibedesho. Waxaan is idhi ilan dadkaniba waa dad meelo kale u adeega, meelahan ka qaylqayliya, caytamaya, wax kala guraya, Isaaqan iyo balaada meeshan isku haysataa. Maanta waxaan ogaaday markaanan Isaaqaba odhan een anigu Somaliland ka hadlayo, ilan xukuumadda ama dalkan Somaliland Isaaq inagu waxaynu ka nahay dee reer degaynu ka nahay, reeraha dega unbaynu ka mid nahay Somaliland. Markaa Somaliland oo isku duuban waad arkayseen maanta Ceergaabo sidii loogu soo dhaweeyey waad arkayseen, iyadoo weliba la isku duuban yahay oo aan reer hebel iyo reer hebel toonna la kala lahayn. Marka aad iyo aad baan dadkaa u hambalyaynayaa dalka gudihiisii jooga ee reer Somaliland ee sharafta leh ee qiimeeyey madaxweynahooda. Madaxweynuhuna waxa weeyaan dee waajibaadkiisibuu isaguna gudanayay, waanu gutay waajibkiisii.
Dadkuna waajibaadkoodii way guteen. Markan taa ka soo noqdeen u soo noqdo ee ta doorashooyinka iyo maxaan idhaahdaa madaxweynuhu ma tegayaa iyo miyuu joogayaa? Horta waxa weeyaan dee waxaynu nahay xisbiyo qaran baynu kala samaysana. Xisbiyada qaranna sunnaha dowladnimada waxay ina faraysaa inuu qof waliba halkuu doono taageero isagu hubigiisa. Markaa reer Somaliland maanta iyagu way kala garanayaan qofka u xun iyo qofka usan way kala garanayaan. Kii ay fartoodaa ku doortaan isagu kolley iminka waan ka maqlayay inuu yidhi musharax baan ahay. Xaq baanu u leeyahay inuu musharax noqdo. Haddaba yay u taallaa inuu Muuse soo noqdo iyo inuu tago. Inagu halkan kama go'aamin karno, go'aankaasi wuxuu u yaalaa bulshada reer Somaliland ee codbixiyaasha ah. Iyagaa shalayna fartooda ku keenay, maantana hadday dantoodii ka dhex arki waayeen iyagaa fartooda ku bedelaya. Kii allaale iyo kii yimaadaana innaga waa madaxweynaheenna. Iminka intaynu ognahay saddex musharaxbaa ayaynu ognahay, waa isaga iyo Faysal iyo Cabdiraxmaan Ciro. Kii soo baxaaba horta waa keeni kii Ilaahay u qoray samada iyo cirshiga looga qoray kursigaana koraya kursiga. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa kii dalka iyo dadkaba danta ugu jirto inuu Ilaahay isagu inoo dooro, isagaa qaniyo qafuur raxiimu, isagaa wax walba ogay. Markaa waxaanan leeyahay madaxdeennana aynu tixgelino. Reer Somaliland aad baan u hambalyaynayaa kuwa dalka gudihiisii jooga ee sharafta leh ee sharaftooda maanta aad iyo aad u ilaaliyey. Dad baa islahaa maxaan idhaahdaa Muusaa la nacay oo cidina ma soo dhaweynayso oo waa lagu mudaharaadaya, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi gobonimadii reer Somaliland leeyihiin bay maanta xaqiijiyeen iyo sharaftooda iyo sharafta madaxweynahooda. Markaa waxaan leeyahay aad baan idiin hambalyaynayaa dhammaantiin reer Somaliland meelaad joogtaanba, weliba kuwa dalka gudihiisa ku sugan ee madaxdooda waxaan kugu yidhi sida sharafta lagu soo dhaweeyey. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Intaa waxaan kusii dara ma garanayo. Waxaan leeyahay ilow noo dooran adigu kuu khayrku ku jiro, madaxweyne iyo musharax kale kuu doonaba ha ahaadee, dhammaantood xusbiyada qarankana sharaf bay inaga mudan yihiin. Aynu ka fogaana aflagaadadooda reer Somaliland oo haddaynu halkan joognay haddaynu meel kale joognaba, mid kasta oo musharax madaxweyne ama ha ahaado ama mid xusbi ha ahaadee, nimankeena siyaasiyiinta ah ee reer Somaliland mid kastana meeqaankiisa iyo sharaftiisa ha la ixtiraamo, meel allaaliyo meeshuu yimaado ha lagu soo dhaweeyo, mid walba ha la isu taago. Waan ogahay inay isu taagayaan oo mid walba ay ku shafrayaan meeshuu yimaado. Ee halkan kolley social mediaha uun baynu inagu wax ku kala waxwaxaynaayo, qaarkeen bay wax inaga khaldan yihiin. Qaar baan arkaya hadeer le haddaynu reer Isxaaq nahay innagaa walba dimuqraadigan iyo waxaan samaysanay. War wax reer Isxaaq la yidhaahdo dimuqraadi samaystay ma jirta. Dalkan Somaliland baa la yidhahdaa, Soomaali oo dhan baa ku wada nool, boqolaal qowmiyadood baa inala degay. Ilma adeerayaale afkeenana aynu suugaanta barno iyo maxaan dhahday ixtiraamka, iyoynaan inagu iska dhigin inaynu dalkan inagu leenahay oo aynu keligeen iska leenahay. Dalka waa laynala leeyay, Somaliland oo dhan baa dalkan ku midaysan. Marka aynu ka fogaano mararkaynu siyaasadda ka hadlayna, aynu meelahan ka hadlayno waa social media, codkeenuna meel dheer buu gaadhayaa. Ilma adeerayaal aynu ka fogaano waxa la yidhaahdo haddaanu anagu reer Isxaaq nahay iyo annagaa dastuurka samaysana iyo waxyaalaha noocaasee jabane aynu meelahan kaga hadlayno, aynu aada uga fogaanaan idin odhan lahaa. Dhammaanteed reer Somaliland meelay joogaanba guulaysta baan leeyahay. Idinka iyo madaxweynahaba waan idin salaamaya meelaad joogtaanba, intiina halkan joogtay inta hoosta inaga dhageysanaysana dhammaantiinba ilmaadeer waan idin salaamaya. Waan soo gaabanayaa hadalka, aad baan idin salaamaya. Shalo mareed iyo asxaabtaba.
Salaamullahi inaad
Shal marow waan ku salaaminayo, anaa halkaa kasii qaadaya.
Soo dhawow Samiro, aad iyo aad inaad aad iyo aad soo dhawow inaadeer, soo dhawow.
Warniyo inaad
Waa bal shaashadda inoo garaaca dadka hoos joogow. Haye inaadeer, haye siida, haye haye, shaashadda dabka inoo saara ilmaadeer, haye haye.
Maadaama aan kasoo jeedo meeshan hadda madaxweynuhu joogo ee Ceergaabo, wana inaadeer horta niyo laba in la kala saaro baa fiican. Hadda halka waxaa inooga muuqda dee Ismaaciil Xaaji Nuur iyo madaxweynaha Somaliland Muuse. Halkaa waxaa ku dhegan dee calanka Somaliland. Dee Muuse waa shaksi, laakiin waxa lasoo dhaweeyey dee haybadda loo yeelayaa waxa weeye dee calankaa wuu xidhan yahay, ma garanaysaa, waa haybadii qaranka ugu sarreysay weeye. Marka in laba qodob la kala saaro weeye, dee doorashada iyo musharaxnimada iyo dee madaxweynaha. Dee anu ma garanayo malaa dadka qaar waxay doonayeen dee in laba qof soo dhaweyso. Niyow xaq wuxuu leeyahay madaxweynaha dee meel kasta uu joogo in arrintaa uu nala joogo dee xukunka hayo inaynu soo dhaweyno waxa weeye mid aynu waajib inagu tahay maadaama aynu nahay dee waddan Somaliland la dhaho.
Marka inta badan dadku waxay isku khaldaan laba. Madaxweynuhu maanta dee waa la soo dhaweeyey, haddaan reer Ceergaabana si fiican baan u soo dhaweynay, waan sii sabootinay, wuuna naga mudan yahay. Dee waa madaxweyne, wuxuu khalday wixii kale dee isaga u taalaa. Waqtiguna wuu sii soconaya, kun madaxweyne baa imanaya, mid baa tegaya, mid baa imanaya, mid baa tegaya. Marka dadkan iyo dhalinyaradu iyo isku khaldin waxyaabaha qaar. Marka anihow waxaan leeyahay madaxweynaha si fiican baan u soo dhaweynay, reer Ceergaabana aad bay ugu mahadsan yihiin, iyo de gobollada bariga dad baa u haysta reer Somaliland. Gobollada bariga madaxdu hadday tagaanba sas bayba ka qaadaan oo way magaranaysa waxyaaba badan bay ka hadlaan. Marka aniyow waxaan leeyahay dee si sharaf leh baan u soo dhaweynay madaxweynaha. Waxaan anigu aan aaminsanahay ama beri hadduu dee Ceer yimaado ama Faysal yimaado, dee ninka nin kastiba inaad ama gobile Gebile ha tago ama Ceergaba ha tago ama Xiis ha tago ama Maydh ha tago, dee waa dalkiisii, ama madaxweyne kale kastiba ha yimaadeen. Marka dadku inay labadaa kala saaraan baan niyo rajeynaya. Marka aad baan idin salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. May waa run, may waa run naadir, saaad u sheegtay weeye. Nin kastoo madaxweynaha qaranka oo teetalka qaranka oo teetalka qaranka huwan ee dalka meel kastuu tegayaa, meel kastana wuu marayaa, meel kastana waxaa lagu soo dhaweynayaa hab maamuuska madaxweynenimaa lagu soo dhaweynayaa.
Anaa ku soconaysa maa.
Marka aynu kala saarno waxyaabaha maaragtay yaryare ee ololaha iyo aynu kala saarno. Ololuhu waa dee gaar, laakiin markaynu ka hadlayno teetalka madaxweynenimada iyo dee qaranka ninkii u sarreeyay baa halka maraya. Marka inaynu haybadda qaranka iyo sharafta qaranka iyo karaamadaba aynu kor u qaadno, runtii way mudan tahay. Haddii Muuse wax qalday, de maaha qarankeenii inaynu markaa dhulka aynu ku tuurno nidhaahno qarankii Muuse. Muuse waa shaksi, berri buu iska tegayaa. Shalay buu inoo yimi, kuwa ka sii horreeyey, kuwaa ka dambaynaya, kuwaana kuwaa ka sii dambaynaya. Marka qarannimada ha la ilaaliyo baan leeyahay. Muhiimadda koobaad waa qarannimadeenna. Mid wanaagsan iyo mid xun intaba wayna soo marayaan, waana shaqaale. Innagaa shaqaalaha dirannay oo dooranno nidhi adigu balnawadoo shaqaale ka dhiganay. Marka dee mid wanaagsan iyo mid kaleba wayna soo marayaa. Waxaanu leenahay qarannimada ha la ilaaliyo, dee qarannimadeenna aan ilaalino. Soo dhawow inaadeer siida. Ha Roqeya soo dhawow, qofka Raaqiya, ha Raaqiya soo dhawow.
Horta shacabka Somaliland waan salaamay marka ugu horeysa, ma fahante?
Waa kaa qaaday inaadeer, waa kaa qaaday, soo dhawow, salaamullah.
Dahnaaba ugu soo horeeyay dadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Free
Shaba maraya saaraya.
Raaqiya miya, Raaqiya miya mise adiga waa haa free free haa sii daa inaadeer, haye.
Horta marka hore salaamu calaykum. Horta madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaheena Muuse, madaxweynaheena waa Free Fire.
Calaykum asalaam. Haye inaadeer, sii daa waay.
Madaxweynaheena qaranka horta hala kala saaro qarannimada iyo qabiilka. Ay qarannimada iyo qabiilka horta marka ugu horeysa hala kala saaro. Madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdina wuxuu qabtay adduweynaha ilaa ilmaha yar xalay toola dhashay baa ogsoon, ma fahantay? Wax kasta oo dhacaana horta qadar bay ku dhacaan. Madaxweyne kastaana maxaan ku dhahdaa dee qadar buu wax kastaa ku dhaca. Dagaalka la sheegaya la leeyahay Muuse sidaanaan hadee dagaalka adduweynayaasha dhan baa la ooliliyaa marmarka qaar oo madaxweyne kasta oo dhibaatadu la kulanta, ma fahantay? Wax kastaana waa qadar, wuxuu Muuse ka dambeeyeyna maaha. Anagu madaxweynehena Muuse Cabdi madax sare wuxuu naga mudan yahay maamuus iyo sharaf buu naga mudan yahay, cayna nagama mudna. Intaa inta ka dambaysaba nolosheedana waanu taageersanaanaynaa, magaciisiyo magaciisuna ha jiro. Ilaahay idinkii taasaan ka baryanaa, ha waara ilaahay idinkii. Wax qabiil la yidhaahdana ma jiro, qabiilna lagu taageeri maayo, qarannima lagu taageeraya. Qarannimaduna da waa shay qaaliya, ma fahantay? Muuse Biixina dee markii horena samada laga doortay, iminkana insha Allah iminkana uu ka qayb gelaya, maxaan ku dhahdaa, doorashada. Dee marka insha Allah waxaan ilaahay ka baryaynaa kii raagan ilaahay ka dhigo, wadankana isbeddel weyn ba ka dhici doona ilaahay idankiisa. Isbedelba marka hore uu ka dhacay, imikana dagaalana ma jiraan, alxamdulilah, nabad baa lagu sexda, lagu soo toosaa. Afarta habeenimaa la kacaa, afarta habeenimo qof kastaaba shaqo tagaa. Duweynaha meel afarta habeenimo laga shaqo tago oo kowda habeenimona laga soo hoyda ma jirto, ma fahantay? Marka madaxweyneheynu wuxuu naga mudan yahay sharaf iyo karaamo. Anu marka uu ku taageersanaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, magaciisu ha jira ilaahay idankiisa, cadowgiisana ilahay idankii hoosta Allaha ka dhigo. Intaasaan kaga baxay.
Waay inaadeer, waa yahay, waa yahay.
Aamiin, aamiin inaadeer, aamiin.
Sii daa inaadeer ayaanay.
Inaadeer, anigu waxaan hubaa Somaliland waxay ku kala dambeynaysaa, ku kala soconaysaa inaynu qaran noqono. Dadku markay qaran noqdaan ay qabiilka ka baxaan.